Ururka samafalka caalamiga ah ee Towfiiq ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey dhisme aqal dhagax ka samaysan oo gudaha Boorama maalmihii ugu dambeeyay ay ugu dhisayeen qoys danyar ah oo intooda badan qaba xanuunka dhimirka, kuwaasoo ay lacago kala duwan u soo direen qaar ka mid ah walaalaha qurbajoogga ah, islamarkaana loogu dhisay aqalkan dhagaxa ka samaysan. Madashan lagu soo bandhigaya aqalkan ay dhistay ururka samafalka caalamiga ah ee Towfiiq ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururkan samafalka Towfiiq, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaanu fadhinaa labadii maqsin ee loo dhisay reerkii reer Cabdilaahi Maxile, walaashaya Faadumo iyo maxaan ku dhahday labadoodii inamood iyo aabahood iyo Cabdilaahi Maxile. Dhammaantood waxa weeye reerkii aanu inta badan kusoo qaylinayna inaad nala asturtaan ood nagala soo xiraysaan cadceedda iyo dhaxanta iyo roobka. Ilaahayna wuu inala wada qabtay.
Runtii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay labadan qol iyo musqusha loo dhisay reer Cabdilaahi. Waan maqnaa anigu maan joogin. Intii aan maqnaabay hawshaas oo dhan qabteen, hadday guda ka qabteen iyo hadday dibad ka gudaha iyo dibaddaba, hadday dibad u qayshadaan iyo hadday gudaha wax ka guraanba, Ilaahay fadligiisa ayay ka ahaatay inay reerkaa dhibaataysan ee tabaalaysan ee xanuunsanaya ay labadaa qol maanta u dhisaan iyo musqushoodii biyana ay u geliyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, anoo u malaynaya inaan dhammaantoodba hooyo u ahay, jazaakum Allahu khayran.
Leenahay walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, kuwa dal jooga, kuwa dibad jooga, Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro maalinta qiyaamaha insha Allah. Inniga ayaa iska leh. Waxaan leenahay walaalahayo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Sidoo kale Doctor Jibriil oo ka mid ah dhakhaatiirta ururkan samafalka caalamiga ee Towfiiq kala shaqeeya daaweynta dadka qaba xanuunada kala duwan ee Boorama iyo daafaha goboladan Awdal iyo Salal ku dhaqan ayaa waxa uu sheegay inay daaweeyeen in ka badan 30 qof oo ay gacanta ku hayaan ururka samafalka caalamiga ah ee Towfiiq oo dhinaca dhimirka ah wax ka qaba. Waxa uuna sheegay in dadkaasi la daaweeyey ay haatan u baahan yihiin daryeel gaar ah. Si kastaba haatee, ma ahan markii ugu horeysay ee ururkan samafalka Towfiiq ay aqal ugu dhisaan gudaha goboladan Awdal iyo Salal qoysaska danyarta ee ururkan gacanta ka siiya sidii ay noloshooda kor ugu soo qaadi lahaayeen, islamarkaana usoo bandhigi lahaayeen dadka howlaha khayriga jecel ee gudaha iyo dibadda ku dhaqan si ay usoo gacansiiyaan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.